Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waalidiinta iyo dhallinyarada da'da yar iyo weliba aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay waqooyiga London. Ujeedadiisuna ay ahayd in la isweydaarsado dhibaatada haysata qoysaska Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta iyo carruurta oo is-afgaranwaa ka dhexeeya, maadaama dalka aynu joogno uu yahay dal u degsan dhaqan u gaar ah. Haddaba waxaa wadatashiga u badnaa sidii la isaga waafajin lahaa in dhaqankeenna iyo diinteenna annagoo haysana haddana bulshadu aynu la noolnahay aan ugu ixtiraamayno dhaqankooda.
Waa qeybtii labaad ee kulankii maanta ugu horreeyey aan soo qaban qaabisay ururka Somali Initiative Democracy Dialogue, iyadoo mataqaana la kaashanayso Institute of Change, oo ku saabsan maxaa weeye dhibaatada dhex taagan waalidiinta iyo mataqaana ciyaalkooda.
Rabbigaa wuxuu ku amray anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, isaga mooye wax kale inaadan caabudin. Waa meesha laga soo gelaya, albaabka islaamka laga soo gelayay. Muxuu ku xigsiiyey? Anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Maxaa lagu xigsiiyey? Inaad waalidkaa ixsaan u samayso, inaad wanaajiso oo agtaada ay joogaan. Falaa taqul lahumaa uffin, hal kelima oo xun marnaba ha dhihin.
Waxaa la qabtay workshopyo ay isku kaashanayeen qaybaha shirka ka soo qayb galay, iyagoo laba koox u kala baxay si ay u daraaseeyaan xuquuqda waalidka iyo ubadkiisa ay wadaagaan, iyadoo qof walbana fakarkiisu ka dhiibanayay. Kulamada iyo wadatashyada noocan oo kale ah ayaa waxa ay faa'iido u yeelan doonaan jaaliyadda Soomaalida ku nool qurbaha, iyagoo mar walba ay si gooniyaha u tashan doonaan si aayatiinka mustaqbalka carruurtooda ay uga fakeraan. Haddaba munaasabadan ay soo qabanqaabisay Aamine Khaalid iyo weliba dadka kale sida goonidaha ula shaqeeyo ayaa waxaa fursad weyn ay u noqotay dad aad u fara badan inay fahmaan meesha qaladka uu ka jiro isfaham darrada ka dhexaysa waalidka iyo carruurtooda.
Munaasabada maanta waxaa loo qabtay workshopka oo lagu magacaabay Intergenerational Dialogue, Peace Begins at Home. Peace Begins at Home, nabada gurigay ka bilaabanaysaa. Why oo waxaas lagu qabsaday? Why not workshop kale oo Somali communityga looga talagalay? Kan waxaa looga qabsaday because waxaan dareensannahay intaa si wadankan oo imaani, maadaama wadan oo wadankan ahayn as yahay, dhibaato badan aan la kulanay.
Sida maanta Aamina sheegtay ama hilaacisa Aamina, waxa weeyaan dhibaatada ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed haystaa waxa weeyaan ubadkii iyo waalidkii baan isfahmayn. Maxay hooyadu dhibaato leedahay, aabbuhu muxuu dhibaato leeyahay, se ilmuhu muxuu dhibaato leeyahay, ilmuhu siduu luqadiisa u baran karaa, ilmuhu siduu ula macaamili karaa noloshan uu ku nool yahay.
Maanta waxaan iskugu nimid waxa weeye inaan ogaano waxyaabaha keeni kara dhibtaas iyo sidii looga bixi lahaa iyo sidii waalidka loo xurmeyn lahaa iyo caruurta sida loogu sheegi karaa waalidka inuu mudan yahay xurmo tiro badan oon la soo koobi karin.
Dabcan dhibaatada ugu ballaaran ee haysataa waalidiinta iyo carruurtooda ee ku nool dalalka reer galbeedka ayaa waxa ay tahay isfahan la'aanta ka dhexaysa carruurta iyo waalidiinta xagga dhaqanka iyo weliba la noolaashaha mujtamaca kale. Dalkan Ingiriiska aynu ku noolnahay iyo dalalka kale ee reer galbeedkaba waxaa u degsan nidaam ay leeyihiin carruurtooda inay kula noolaadaan. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.